Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa shaashada caalamiga Xoriyo 24 TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Kusoo dhawaada oo inooga imanaya daafaha caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto. Warka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Qodobada warkeena aan noogu hayana caawa waxaa ka mid ah: laba qof ayaa ku dhintay shil baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus kule Somaliland oo dhaliilo u jeediyey xukuumadda. Goor dhaweed ayay xorriyadoodii dib u heleen laba musharax oo muddo 26 cisho ah ku xidhnaa xabsiga Mandheera. Waxa u naxariistay xildhibaane Cali Dhahar oo ka tirsanaa mudanayaasha Puntland ayaa goor dhaweyd ku geeriyooday shil baabuur. Madaxweynaha Puntland oo ugu baaqay ummadda Soomaalida in garab laga siiyo la dagaalanka argagixisada. Siyaasi Cali Gurey oo dhaliilo xoogan dusha ka saaray midooda musharaxiinta Soomaaliya. Cutubyo ciidamada militariga ee Soomaaliya ee Gorgor oo maanta tababar loogu soo xidhay dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Intaasi waxa ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.